Alhamdulillah wa salatu Rasulillah. Today I invite our brother Muhammad Warsame to talk about mental health issue, and mashallah, he has some experience. Muhammad, welcome.
He will mix Somali and English, inshallah ta'ala. Mr. Muhammad, we need to know about what is that disease.
طيب, okay, so mental health issues is a very broad and umbrella term that refers to multiple different disorders and diagnoses and different issues that people can face in their mental health that pose challenges to their function as a human being, their everyday, day-to-day function, and sometimes very specifically to their spiritual functions. So mental health waxa waaye, Soomaaliya hadaa tacriif kaaga siiyo, waxa waaye waxyaabo qofka ku dhaca ama cudurro jira oo symptoms leh oo qofka maaragtay dhaawac u keeni kara insaaniyadiisa, qofka suu u dhaqmayo ama suu functioningkiisa suu yahay. Marka waxaa dhici karta dabcan inay qofkaas waxyaabo badan ka hor istaagto, challenge badan u sameyso. Mathalan waxaa jiro mental health disorder la dhaho OCD, obsessive compulsive disorder, oo weli waxyaabo badan oo kaleeta ay la socdaan, but one of the biggest ones ama one of the signs oo ugu weyn waxaa waaye inuu qofka wax intuu sameeyo haddana ku celceliyo ilaa uu ka saxo. Marka anakana waxaan u aqaanaa waswaas.
Waswaas.
Marka Soomaalida dabcan ama muslimiinta gaar ahaan waxaa u aqaanaa qofkan waa qof waswaas badan, qofkii Allahu akbar toddoba toddoba jeer uu leeyahay, salaadiina kama dhamaanayso ilaa ilaa waxaa rukuucda lafsirkeeda ku celcelin doona.
Allah ilaa uu Exactly.
Marka these are things that maxaa la dhahay oo jira oo maxaa la dhahay dadkana affect gareeya, sometimes in mass and sometimes in specific groups of people. And there are also mental health issues that aren't extreme, such as, that aren't schizophrenia or OCD or things like that, but are just small little things that a person can have. Among them is anxious personality disorder, which is qofka inuu daa'iman anxiety u dareemo. Anxiety sida Soomaalida u dhaho waa iga fakata sheekhana, but qofka ضيق الصدر inuu dareemo a lot of times, uu waxyaabo uu ka fakaro and too deeply inuu uga fakaro. Hadan mathalan aniga adigaa is aragna maanta, "Salaamu calaykum" aa igu tiri mathalan, kumaana maqlin, laakiin waa iska socday. Marka qofka wuxuu isleeyahay hadhowdii wuxuu ka fakar ninkaas Maxaa ku samaysay?
Ninka. Oo kuu Salaami waayo.
Neceb yahay? Muxuu kuu salaami waaye? Maxaa jira? Qofkii marka 70 su-aalood maanta dhan inuuba ka mashquuloba wixii kaleeto sameynaya.
Waxyaalihii simpleka ahaa wuxuu ka dhigaa big issue.
Exactly. And waxa waaye weli waxyaabo daakhiliya waaye, qofkana ma garan karo ilaa qofku ama saaxiib la yahay ama uu u dhow yahay ama familiga uu yahay. Marka waxaa arkaysa qofkii oo qolkiisa kusoo xiray, adduunkii dhan waa laga neceb yahay, macalinkii muu isa salaamay maanta, saasoo kaleeto. Hadhowdii qofka it's gonna spiral, it's gonna turn into bigger things. So those are just yani waxa waaye laxadaad yar oo maxaa la dhahay aan ka hadli karno in terms of issues ka jira.
Arrintaas marka wuxuu qofku wuxuu ku qasbaysa xataa noloshiisa, shaqadiisa inuu lose gareeyo, familkiisa inuu lose gareeyo, ciyaalkiisa inuu, yani wuxuu noqonaa qof isolated uu noqonaa marka.
Ha, exactly. And that's a lot of times. And one of the things with mental health issues is that a person feels isolated unless they have someone that they have a shared experience with, somebody who's close to them, or somebody who's a therapist. So qofka waxaa dhici karta inuu asaga dhan adduunka dhan laga soo xiro, uu dareemo asaga gooni inuu yahay, uunan hadduusan haysanin qof isku dhibkaasoo kale ay isla qabaan, ama qof therapist u ah ama dhakhtar u ah, ama qof familiga la joogo oo asaga maanta dhan maaragtay
La sheekeysanayo.
La sheekeysanayo oo garab socdo oo garab gala. And wallahi it's very hard, especially in the world that we live in. Qof haddii la qofkan aad gooni u tahay maalin walba la joog, ana kaa dhaqaaqin.
It's very tough. It's very tough.
And it's very tough. And marka saas waaye.
So qofka marka waxaa waaye waxaa ku dhacayso noloshiisa inuu lose gareeyaa ku dhacayso, inuu sidan wuxuu noqonaa isolated uu noqonaa, communities inuu ka dhex bay noqonaysaa. Marka calaamadaha lagu garta taas waay. Marka maxaa keena qofkii marka hore asaa u bilowda? Ma biilasha culusaa keena? Wuxuu maxaa keena qofki inuu xadkaas keeno? What do you think?
Waxyaabo qaarkood waxaa jira marka physiological ah oo qofka jirkiisa daakhilka, mathalan maskaxdiisa oo kaleeto, inay chemical yaasha qaarkood ayna produce garaynin, mathalan serotonin, enough serotonin inuusan maskaxdiisa sameynaynin, ama inaysan sameynaynin enough dopamine, waxyaabo saas oo kaleeta ah. Marka cudurrada saas oo kaleeta ah markay saas yihiin, waxaa waaye waxaa jira cures oo loogu talagalay, daawooyin ay qofka qaadan karo. Waxaana also dhici kara qofka inuu yahay mathalan Extreme level of, maxaa la chemicalska ayadoo jirin chemical imbalances, inuu qofkaba asaga shakhsi ahaantiisa, his personality, waxyaabo ku jira maaragtay, inuu qofka extreme ay noqdaan. Mathalan, like we said, a person who overthinks, anxiety mathalan ku dhaco kaleeto because he's overthinking constantly, that could cause him anxiety and so on, things like that.
Ma kula tahay marka waxyaaba dhalinyarta hadda u badan yihiin oo kale in salaada laga fogaado, diinta laga fogaado, oo waxyaabo oo temporary ah oo laga saar lagu rabo in isku farxiyo inay dhib keenayso, ma kula taas? Yeah.
That's one of them. But intaana sii gudagelinba waxyaabaha diinta laga diin ahaan intaana sii gudagelin, one of the main things, sheekhana, is social media.
Social media.
Social media.
Really?
Social media, yes. Social media. The reason why is social media overexposure waxaa la dhahaa qof ku dhacayo. So waxyaabo wuxuu arkayaa oosan, mathalan, back in the day waxaa dhici karta, I was hearing somebody talk about this in a funny way. Wuxuu yidhi, back in the day you only saw one beautiful woman and you got married to her, but now you see 100 beautiful women, 200 beautiful, hal mar saasaa dhehaysaa naa kaleeto haddana. So qofku waxaa dhici karta, and same for the sisters طبعا as well, inay arkaan you see Thousands of people that look good and you think, "Wow, these people are better than me."
You will see thousands of men.
Now you see people that are richer than you. You see people that have more money than you. So qofka waxay ku beeraysaa inuu asaga noloshiisa ka raadsado, uu dhaho dadkan oo dhan way kaa lacag badan yihiin, waxa waaye way kaana qurxan yihiin, waxa waaye so all of these things.
They have more follower than you.
Ah, they have more followers than you.
I remember one day one of the kids came to me and he had social media. Then his parent came to me and he said, "This guy used to have social media, but now right now he's upset." I said, "Why?" He said, "I have 10 likes and 3 unlikes. Why they didn't unlike me?"
Subhanallah.
I said, "Even if you calculate it, you still have 70%.
Exactly, you're still good.
You're still good."
You're still good.
But he's not thinking about the likes. I said, "Do you know the people who likes you? Do you know them? No. People who unlike, do you know them? Then why you care?"
Why you care? Exactly. And that's one of the major issues, as well as also social media waxay sameysaa and waxay ku beeraysaa qofka inuu wax noloshiisa ka bedelo. Wax bedelkaasna uu wax bedel qofkaas u suurtageli karin. Mathalan, they don't have the money to change their lifestyle. Or they don't have the freedom to do it. Maybe they live in a country where the things are a little bit different. Somebody who lives in America, you can't compare to somebody who lives back home in Somalia.
Of course, absolutely. Anywhere, yes.
So now they're looking at these people. They want to be like, so they feel, yani they feel down. They feel down.
And that's one of the things oo keena qof depression ku keenaya kuwa marka.
Of course, and it pushes the person to not be happy with their quality of life. Another thing also, wax kaleeto oo I saw oo badan hadeertaan waxaa waaye the way that things are sold to us, marketingka. So adduunka u shaqeeya, waxyaabahana laga iibinayo, waxyaabaha qofka waxaa laga iibinayaa meel uusan qofka noloshiisa uusan rabin baa waxaa laga iibinayaa. Waxaa laleeyahay, "Niyo, waxaan iska bedel." Mathalan, waxaa laleeyahay, "Niyo, adiga maasha Allah calool baa kaa soo baxday, orday soo caatee." Marka waxaa laga iibinayaa, so qofka hadduusan awoodin inuu lacagta ku bixiyo ama uusan awoodin effortka inuu geliyo, wuu isku laabanaya, is gonna become depressed.
Okay, well,
Exactly. Mise waxaa laleeyahay, niyo.
So business xataa waa ku jirta.
Business xataa way ku jirtaa, and this is another big problem that we yani and طبعا those areas we can't really Do much about because raggan waa naga lacag badan yihiin, systemkoodana waxa waaye wuu naga xoog batay.
I know.
Lakin that's one of the main things that Even dadka waaweyn macaa.
Waxyaabaha keen marka waxaa laga yaabaa inay noqoto Social media inay noqotaa laga yaabaa, qofka waxaa laga diinta inuu ka yaraada laga yaaba, inay noqoto jirka laga yaaba, yani waxyaaba badan aa keenaysa. That means waa mental health marka waa things that exist and we cannot deny, waa wax jira waa marka.
Waa wax jiro oo aan qofka uusan dhinac garan karin, and the more qofka dhinac gareeyo, asagoo issues kusoo laabanaya.
Waa more Okay, marka daawo ma leeyahay waxaas oo kale? Haddaan ogaan hadda si deep maan ogaan, laakiin we take the point. Waxaan dhahan oo kale social media inuu keenaya laga yaabaa, inuu keena jiro kale inay keentaa laga yaaba, diinta laga tagay inay keentaa hormoonka inuu keenaa laga daawo ma leeyahay marka? Taas what you wanna know.
Daawo wuu leeyahay.
Okay, daawo wuu leeyahay.
100% daawo wuu leeyahay.
Daawadiisa marka insha Allah tacaala waxaan ogaanaynaa xalaqada soo socoto. Ustaad Maxamed insha Allah si fiican ugu faaleyn doono. We'll see you next.